Calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada mid ka mid a casharadii sida tooska ah aynu usoo tabin jirnay ee maadada ama afka af Soomaaliga. Halkan aan casharka idinka soo tabinayaa waa kuliyadda barashada afafka iyo computerka ee Hargeysa Language College, Language College Hargeysa. Dugsigan waxaa laga bixiyaa afafka Carabiga, Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Faransiiska iyo weliba computerka oo dhawaan lasoo kordhiyey. Haddii aad u baahan tahay intaa midkood inaad barato, waxaad la xiriiri doontaa lambarada hoos ama kor ku qoran. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa haddii lacagtaada muddo 10 cisho gudahooda, haddii casharada la tabinaya ay ku anfici waayaan. Waxaynu gudagelaynaa maanta casharka aynu baranayno oo loo yaqaan ekeeye. Ekeeye baa loo yaqaan. Ekeeyuhu waxa uu hoos yimaadaa cutub weyne ama ciwaan weyne loo yaqaan afmaldah. Afmalduhu waxa weeyaan qalab kala duwan oo sugaayahanka iyo qofka hadlaya laftarkiisu uu adeegsado. Afmalduhu wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaan ekeeye, shareero, buunbuunin, silan sugan, quusin, duurxul. Waxaasoo dhan waa loo yaqaan qeybaha kala duwan ee afmaldaha weeyaan. Markaa ekeeyuhu markaa waa qeyb ka mida afmaldaha. Waa maxay afmalduhu haddaba? Afmalduhu waxa weeyaan qalab la adeegsado si loo hadlo qaab aftahamo leh. Tusaale ahaan markaa, Hodan quruxda waa tabta hooyadeed. Hodan quruxda waa tabta hooyadeed. Hodan waxaa loo ekeysiinayaa hooyadeed. Hodan waxaa loo ekeysiinayaa hooyadeed. Xaggee bay uga eg tahay hooyadeed? Waxay uga eg tahay quruxda. Haddaba si Hodan hooyadeed loogu ekeysiiyo, waxaa la adeegsaday ereyga tabta. Tabtaa la adeegsaday, tabta, tabta baa la adeegsaday si loogu ekeysiiyo Hodan hooyadeed. Marka markaan ku leeyahay Hodan quruxda waa tabta hooyadeed, waxaan ka wadaa Hodan waxay u eg tahay hooyadeed. Xaggee uga eg tahay? Quruxday uga eg tahay. Ekeeye markaa waxaa la yidhaahdaa weedha qaabkaa u samaysan. Weedha qaabkaa u samaysan baa la yidhaahdaa waa weedh ekeeye leh. Ekeeyay leedahay weedhaas. Waayahay, markaa tani waa tusaale, laakiin waa tusaale tiraabeed oo waa tusaale hadal ah, waa tusaale aan tix ahayn. Tusaalahan hoosena waa tusaale tixa weeyaan. Waayahay, ninbaa heesaya oo wuxuu leeyahay: sidii cir ku hooray meel cosobloo cadceedi ku soo baxdaa tahay. Sidii cir ku hooray meel cosobloo cadceedi u soo baxdaa tahay. Sidii cir ku hooray meel cosobloo cadceedi u soo baxdaa tahay. Sidii cir ku hooray meel cosobloo cadceedi usoo waa markaa waa tix, waa laba beyd oo heesa weeyaan. Sidii cir ku hooray, haddii eeg meesha ninkaasi sawir, wuxuu sawiray meel roob ku da-ay, cir baa ku hooray, cosobna wuu ka soo baxay oo doog baa ka soo baxay, naq baa ka soo baxay, cadceedina gees bay ka qabatay. Muuqaa quruxda badan leh iyo meeshaa quruxda badan leh baad heblaayoy u eg tahay buu rabaa inuu idhaahdo. Marka meeshaas si uu ugu tusaaleeyo gabadha, wuxuu isticmaalay sidii. Sidii calashaan waad u eeg tahay, sidaasoo kalaa tahay buu leeyahay calashaan. Sidii cirku hore meel cusub loo cadceed kusoo baxdaa tahay. Waayahay, ekeeye markaa waxaa la yidhaahdaa marka laba shay la isku ekeysiinayaa ekeeye la yidhaahdaa. Waxaad markaa soo sheegtaa, daawade ama ardayow, waxaad soo sheegtaa tusaale ekeeye ah oo hadala, tusaale hadala oo tiraaba sidaasoo kale. Hodan quruxda waa tabta hooyadeed waa tusaale somaa ekeeye ah. Hadal ekeeye ah oo caynkaasoo kale ah oo hadala aan tix ahayn oo hadala, bal hadda soo daa aan eego. Weedh waxaad samaysaa ekeeye leh, weedh sidaasoo kale ekeeye leh samee. Faallada kusoo qor muuqaalkayga hoostiisa, faallada kusoo qor. Hodan quruxda waa sida hooyadeed. Hodan quruxda waa tabta hooyadeed.
Hodan quruxda waa tabta hooyadeed. Tusaale waxaynu doonaynaa tiraaba oo caynkaas oo kale ah. Tusaale tiraaba oo caynkaas oo kale ah oo ekeeya leh ayaynu doonaynaa. Waayahay, mid baan idiin samaynayaa anigu intaad idinku soo wadaan, mid baan samaynayaa. Waayahay, Axmed waa geesi sida libaaxa. Axmed waa geesi sida libaaxa. Axmed maxaa loo ekeysiinayaa? Axmed waxaa loo ekeysiinayaa libaax baa loo ekeysiinayaa. Libaaxa xagguu uga eegyahay? Libaaxa ma dhogortuu uga eegyahay? Maya. Libaaxa ma orodkuu uga eegyahay? Maya. Libaaxa wuxuu uga eegyahay geesinimada, soo maaha? Maxaa la adeegsaday si ekeeyaha loo sameeyo, si weedhaa ekeynta ah loo sameeyo? Maxaa la adeegsaday? Waxaa la adeegsaday hee, sida baa la adeegsaday. Axmed waa geesi sida libaaxa buu odhanaya. Axmed waa geesi sida libaaxa. Haddaba ekeeyuhu waxa uu leeyahay afar shay buu leeyahay, afar shay buu leeyahay, afar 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 shay buu leeyahay. Ta koowaad waxa weeyaan loo eke, u eke, qaab iyo qalab. Afartaasuu leeyahay. Oo imika tusaale ahaan, Hodan quruxda waa sida waa tabta hooyadeed. Hodan quruxda waa tabta hooyadeed. Hodan waa u eke. Hodan waa u eke. Hodan waa u eke, waxbay u eg tahay. Hodan waa qofka cidda kale u eg, waa u eke baa la odhanayaa. Hooyadeed waa loo eke, waa qoftii loo ekaa, loo eke, iyadaa loo eegyahay, hooyadeed baa loo eegyahay, soo maaha? Qaabkuna waxa weeyaan labadani, u ekaha iyo loo ekuhu, maxay isaga eeg yihiin? Qaab baa la dhahdaa, qaab. Qaabkuna waa quruxda, quruxday iskaga eeg yihiin, soo maaha? Qaabku waa quruxda. Hodan iyo hooyadeed oo ah u ekaha iyo loo ekuhu maxay isaga eeg yihiin? Waxay isaga eeg yihiin quruxda oo loo yaqaan qaabka. Haddaba qalab baa jira. Qalabka haddaba sameeyey waxaan oo dhan ee isu ekaysiintan sameeyeyna qalab baa loo yaqaan. Qalab waa tabta, waa qalab. Saadamaydu fahmi. Hodan waa u ekihii, quruxdu waa qaabkii, hooyadeed waa loo ekihii, tabtuna waa qalabkii. Waxaan filaya imka inaad si fiican ila fahanteen. Taasi waxay ahayd tusaale tiraabeed bay ahayd oo aynu ku muujinay oo aynu ku dhignay qaababka kala duwan ama noocyada kala duwan ee ekeeyuhu leeyahay, xubnaha uu ekeeyuhu leeyahay, xubnaha uu ekeeyuhu leeyahay baynu ku qaadaa dhigayna. Waaye, tan u kaalay, tan u kaalay. Sidii cirku horay meel cosobloo cadceedi u soo baxdaa tahay. Sidii waa maxay? Sidii waa qalab, waa sida tabta oo kale, waa qalabkii. Loo ekihii mee? Wixii loo ekaa mee? Waxaa loo eeg yahay jawigan oo dhan baa loo eeg. Waxaa loo eeg yahay cirku hooray meel cosob leh oo cadceedi ku soo baxday. Intaasoo dhami waa loo ekihii, tanaa loo eeg yahay. U ekuhu mee? Yaa la leeyahay? Yaa wax u eeg? Waxaa wax u eeg inan baa u eeg. Inantu laakiin kuma jirto labadan beyde, way xadfan tahay, kuma jirto labadan beyd, kuma jirto. Soo haddamaad kale. Marka loo ekihii, loo ekuhu waa jawigan, u ekuhu waa inanta kor ku xusan oo aan ku jirin labadan beyd. Soo haddamaad kale. Qalabkii la adeegsadayna mee? Sidii weeyaan. Marka ekeeyuhu waa xubin ka mida afmaldaha, kaas oo hoos yimaada afmaldaha. Waxaanu isu ekaysiiyaa laba shay, u eke iyo loo eku isu ekaysiiyaa, qaab baanu ka dhexaysiiyaa. Waxaasoo dhanna waxa isku xidha qalabka ekeeyaha, qalabka ekeeyaha isku xidha.
Waay, tusaale waxaynu ka bixinaynaa haddaba waayahay, waxaynu tusaale ka bixinaynaa qalabka. Ekeeyuhu qalabkiisu imise erey buu noqon karaa? Tusaalaha koowaad, sidii wuu noqon karaa. Sidii waa kii lahaa, sidii cir ku hore meel cosobloo cadceedi kusoo baxdaa tahay. Sidii waa kow. Tabta, tabta oo way dhigi lahayd hodan quruxda waa tabta hooyadeed. Tabta way noqon kartaa, tabta ama tabtii. Tabta way noqon kartaa. Waayahay, maxay kalay noqon kartaa? Waxay noqon karaysaa lagumood. Lagumood, lagumood bay noqon karaysaa. Lagumood oo waad u eg tahay calashaan. Waa kii ninkii gabayay lahaa markaa, lagumood madheedh u ekey dahabkii maarseeye, waa kii lahaa. Waxaad u eg tahay buu leeyahay calashaan, waxaad u eg tahay. Waxaa la mid ah caynkeedii. Caynkeedii. Caynkeedii oo markaan ku idhaahdo waa isku cayn taa iyo taasi, waxaad moodaa inay labadu isku cayn yihiin. Waa isku nooc calashaan, waa isku nooc. Nooceedii. Marka kuwan oo dhan waxaa la yidhaahdaa dhammaantood qalabka ekeeyaha baa la yidhahdaa, qalabka ekeeyaha. Kuwani waa kuwa u dhexeeya udub dhexaadka u noqda u ekaha iyo loo ekaha bay udub dhexaad u noqdaan badanka. Waa qalabkii ekeeyaha. Markaa kani waa qalabkii ekeeyaha weeyaan. Waayahay, maanta waxaan rajeynayaa inaynu si fiican isula fahnay waxa ekeeyaha la yidhaahdo. Ekeeyu wuxuu hoos yimaadaa ciwaan weynaha afmaldaha. Maanta waxaynu qaadanay ekeeyaha. Xalqadaha soo socda ama casharada soo socda waxaynu baran doonaa duurxulka, waxaynu baran doonaa duurxulka ama quusinta, shareeradaynu baran doonaa. Afmaldahay dhammaantood hoos imanayaan, buunbuunintaa soo socota, silan sugantaa soo socota. Ekeeyahase waxaan filayaa maanta inaad si fiican u fahanteen. Tan iyo intaynu ku kulmayno casharkan kan lamid ah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilahay idin sharfo.